Xogaye ku-xigeenka jidadka iyo gaadiidka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cali Cabdi, ayaa u jawaabay xogayaha abaabulka xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, Saleebaan Siciid Cali, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland, kuwaasoo muddooyinka u dambeeyey eedeymo kala duwan u jeedinayay xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Sheekh Saleebaan xalay ayaan waxaan daawaday clip uu ka hadlayay. Wuxuu yidhi waddanka barwaaqo ku jira, waddanka nimca taala, Kulmiye intii uu haystay nimca la galay, waddanka barwaaqo galay. De waxa weeyaan qofku hadduu noqdo shilin la ciyaar iyo sheebadiisa ula ciyaaro, waxa weeyaan waa mushkilad, waa xaqiiqi weyn ognahayoo. Intii aan laga magacaabin xilkan ee uu dibmeelka ahaa ee uu Kulmiye ka tegey, waa ninkii lahaa waa la baktinayaa, dalka xaalad adag buu ku jiraa, halakoo baa la cunayaa, hudheeladii waaweynaa ee cuntada cajiibkaa iibin jiray way xidhmeenoo cuntooyin yaryar bay iibiyaanoo raqiisa. Maanta haddii aad xaggii xukuumadda ka dhowaatay oo sheebadaada yeelo qoyday ood muraayado gariinaad soo xidhatay, inaad maanta tirahdo waddankii barwaaqa taalaa waa mushkilad weeyaan. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, Somaliland maanta meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Waddankaad leedahay barwaaqu taagan yahay waa kuwa dadku taariikhda Somaliland maanta ay gashay inay dad isdilaan oo daruuf iyo darxumo haysta xad isku dabaan. Waxaan kugu sheegayaa, maanta waxaa tiri waddanku barwaaqu taagan yahay, maanta waa maalintii ugu adkeed. Guryaha qaar baana dab loo shidin. Haddii adigu aad dhalagtay oo adiga iyo carruurtaadu aad dhalgeen oo sheebadda aad qoyan tahay, guryaha qaar baan dab loo shidin. Dadka Somaliland waxaa isugu biiray sixir barar. Reer Somaliland waxaa isugu biiray oo maanta haysta cudur Somaliland oo dhan aafeeyey, oon ka baryana Ilaahay naga dulqaado, oo qof reer Somaliland ah oo maanta uu taabtay aanu jirin, oo dhakhtarada taagan. Anigaan kula hadlayaa, lix ciyaala dhakhtarka aan la galay oo xanuunkayga dhacay. Duruufta waan la qabaa dadka oo waan la damqanaya dadkayga shiricsan, waan la damqanaya dadkayga baahan. Waxaana leeyahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa insha Allah inuu isbeddel degdega oo khayr qaba Ilaahay inoo keeno. Xaaladda waddanku xaalad saasay u adag tahay, bulshadu meel xun bay maraysaa maanta. Sheekh Salabaano, haddii adigu aad dhalagsan tahay oo gacmahaagu buuxaan, waxaan kale kugu sheegayaa, waxaad tihi 80 baan kaga badinay, maanta 200. Maanta Somaliland waxay isku raacsan tahay waa xusbiga Waddani 75% inuu taageerada waddanka haysto. Waad faanayseen oo inta soo istaagteen baad tidhaahdeen xulal wada balaasiilaad tiino, ininku aadna xalay aad lahayd 200 baan kaga badinaya. Sheekh Saleebaan iyo qolooyin maalin dhaweed faanayo, qolooyin maalin dhaweed faanayay oo Salaxley ka hadlayo lahaa waxaanu nahay tiin wada Brazila. U taga madaxweynaha muddaxileedkiisii uu dhammaaday, u taga, waxaa ku tirahdaan madaxweyne waxaan xul wada Brazil aanu nahay, hadda doorashadii madaxweynaha aan galno. Markaasay shacbiga Somaliland inoo kala caddayn doonaan oo fagaaraha hadda isku keena, ila waa ininkan ka baqanaya doorashadii dowladda iyo xukuumaddeedii wakhtigeeda dhammaaday. Waxay ka baqanayaan inay doorashadii madaxtooyada nala galaan xusbiyada macaaridka. Waa ininkan ka wareegaya. Anagu maanta aqalbiyadda waan haysanaa, waana suubnaa, musharax baanu wadanaa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo 25 sano diblomaasi ahaa oo dalkiisii dalkiisa jecel oo maantana doonaya inuu waddankiisa horumar iyo barwaaqo iyo dhibaatooyinka isaga saara ayaanu wadanaa, oo ummaddu raali ka tahay ayaa maanta noo diyaara oo Somaliland oo dhanna u diyaar tahay. Soomaalida waxay tidhahdaa fada la isku haya maxaa la isaga faanaaye. Hadda fagaaraha noo keeno, u tago, waxaad tidhahdaan doorashadii madaxweynaha qabo aanu galne. Taasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo isna aan doonaya inaan kalmad yidhaahdo wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska oo isaguna maalin dhow hadlayay ayaa wuxuu sheegay, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhaahdaa buu yidhi maanta waa maalintaydii xajaalilah. Meel fagaare iyo meel uu ka hadlay waa Cabdiraxmaan yidhi maanta waa maalintaydii iyo siiya ma jirto. Xusbi qaran buu ka mid yahay, doorasho doonaya inuu galo, wuxuu doonayaa inuu cod u tartamo.
Malaha wasiirka waxaa leeyahay, malaha waxa kaa khaldamay siyaasadda kaa khaldamtay. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdiraxmaan Ciro nin yidhaahda maaha maanta waa maalintaydii. Waxaan ku leeyahay wasiirka arrimaha bulshada, xaalad adag baa lagu jiraa. Intaad xafiiskaaga aad ka soo dhex hadlaysid, waxaa weeyaan dadka danyarta ah ee cadiban maanta ee dalbajiifka ah ee dhaxantu dilayso ee bannaanada waran, wasaaraddii wixii saaneed baa tahaye inaad tagtib ahayd oo dadka dhibaatada la soo qaybsatid oo dhalinyarada iyo haweenka duruuftu iyo dhaxamaha waddanku haystaan inaad u baxdid oo soo eegtid ee dadka danyarta ah ee aan xaaladooda Ilaahay mooyaane banaani ga sheekeyn karin inuu xaalad waddankunu taagan yahay, xaaladdii ugu adkeed oo dhaxantuna meel xun marayso, inaad dadkaa u gargaarshid weeyaan. Laakiin si intaad xafiiskaaga soo fadhiisatid saa isku lexday isku daawatid maaha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.